Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Channelku waa channelkiini. Haddaba saa kor kusoo aragteen, maanta waxaa rabnaa to the point inaan ka hadalno, insha Allah, 2020 tax. Dad baa isu weydiiyey, "Faatuushay, tax returnka ilaa haddaba soo dhicin, maxaa dhacay?" May 17 wax badan baa kasoo wareegay. Marka insha Allah waxyaabaha aan IRS-ta kasoo saarta ayaan rabaa inaan taa taabto, insha Allah. Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa American Family Plan, haddii Ilaahay idmo. Ayaa haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar, asxaabtaada la wadaag. Dee ayaantan like-ta waa la fariisateen, bila caleyg. Maxay tahay markaad daawatid channelka, dee videoga daawatid, like-ta dhac ku sii. Like-ta waxay samaynaysaa videoga iyo Faatuush channelkeeda ayay wareejinaysaa. Intaas ma ay qori weysay inaad subscribe saartid? Wixii igu yaabka badnaa wuxuu ahayd markaan channelka dhex galo in 100% half bis ay subscribe ii tahay. Ma intaad channelkayga imaatay oo gabadhan dhageysatay ayaad haddana subscribe-ta saari weyse? Miyaa lagaa gadayaa subscribe-ta? Waa maya. Dee subscribe saar, bila caleeg. 50%, 50% waa wax badan. Half and half waa dadka idaawada, half waa subscribe, halfna subscribe maaha. Marka subscribe saar, share dheh, like-ta saar, dee asxaabtaadana la wadaag. Wax badan baa lagaa sugaa, insha Allah. Haddaba asxaab badan, dad badan ayaa waxay ku confuseen, waxay xareysteen tax returnka. Waad ogtihiin, tax returnka long long time ago ayuu soo bilowday. February bishii labaad ayuu soo bilowday 12-keedii. Markii waqtigii loo dheereeyana waxaa la geeyey ilaa May bisha shanaad 17-keedii buu xirmay. Marka waxaa jira dad apply garaysta waqti hore oo aan tax returnkooda ilaa iyo hadda aan la process garayn, amaba meel ay jiraanba aqoonin, amaba lacagtoodiiba usoo dhicin, ayagoo og lacagtii usoo dhacaysay. Marka waa dhib, dadkii wareer bay ku riday. Qofku wuxuu leeyahay, "Miyaa lagu haystaa? Ma waxbaa ku imaan doona?" Dad baa warqado loo soo diray sax oo la qabsadaa. Dadna waxay dhaheen, "Warqado unbaaba iska keen soo dhacay, wax lacagoo soo dhacaysa maba jirto." Marka IRS-ta waxaa ku dhaca waxay tahay oo horta daahidda ku keentay, horta hore waa pandemic baa lagu jiraa, oo waxaaba lagu jiraa waqti shaqaalihii uu yaryahay. IRS-tii waqti aysa shaqaynaynba hadda ka hor soo martay oo ofisyo badan ay xirxirtay. Marka shaqaala darro hadda doox ofisyada ay furan yihiin, laakiin maxay sameeyeen? Limitkoodii bay dhaafeen oo waxay sameeyeen ka shaqada isku sii badiyay, ayadoo child tax creditkii uu jiro oo hadda bilaaban rabo July, oo intay websiteyada u waxeeyaan waaye wixii dhan u sameeyaan waay lacagtii ilmuhu bilaabanaysay. Sidoo kale waxaa jirta in lacagtii dadkii unemploymentkii ahaa 10,200 oo lacagta loogu soo celina, iyadana taxiyada intay u noqdaan waa inay process gareeyaan. Maxay kaloo process garaynayaan? Waxay process garaynayaan daahidii ay daaheen 2019kii hore, taxigii hore oo pandemicgu uu very serious ah, cudurku aadka u socday. Waxaa jiraa layiri mailka dhan dadkii warqadaha, dadba waxaa jira tax returnka warqada kusoo dirta, dadkii warqadaha kusoo dirto dhan wuu iska yaaleenba oo weyba buuxeenba. Dadkaasaa dib loo process garaynaya taxigoodii. Dad baa 2019 sugaya oo u fadhiya. Marka ayaka hawshii isku badiyeen oo too much iskaga dhigeen. Marka laakiin waxyaabaha ay ka hadleen waxay dhaheen oo reviewga qofka ku adkeyn kara in qofka ama lagu dhegan yaho oo waxyaabo dheerida laga rabo, amaba child tax creditkii uu waxaystay oo la rabo review in lagu siiyo, ama cunug cusub uu ku darsaday oo saas in la review gareeyo, yacni more la fiiriyo ay tahay. Marka waxyaabahaasa waxaa la daahin kara. Laakiin sida caadiga ah oo waagi hore tax returnka lagu aqoon jiray, marka tax returnkaaga processed la dhaho oo la process gareeyo, waxa ay qaadan jirtay wax yar oo like 21 days bay qaadan jirtay, oo adiga waxa waaye adiga waa 3 week waaye, 3 asbuuc kama badan jirin. Qofka refundkiisa, lacagtiisa u soo noqonaya, wuu heli jira. Marka waxa ay dadka ku waaniyeen oo ku booriyeen, My Refund oo ah website-ka IRS-ta taga, anigana hoos baa idiin soo dhigayaa. Fiiri haddii qofka uu ka maqan yahay, sida saxda informationka saxda geli, oo sida ah social securitykaagii waxa aa ku xaraysatay, ma inaa qof xaas miyaa tahay, ma single baa tahay, ma house of head of household baa tahay, iska fiiri. Marka taa ku xaraysatay markaa gelisid, lacagta intii kuusoo noqonaysa wuu kuu sheegayaa meesha ay maraysa processkaaga. Haddii uu caadi iska yahay oo processing uu yahay oo waxba iska kaa bedelan, okay, waa iska sug. Dad badan baa igu channelkay ku xiran baa sugi jiray, sugi jiray. February intay xarayseen 12 hadda dhow bay igu dhahayeen, commentiyo igu sheegi jireen, "Faatuushay, final hadday noo soo dhaca tax returnki." Marka waxaa laga yaabaa inay process iska tahay, laakiin dib ay kasoo dhici doonto, insha Allah. Marka iska sugta, waxba habwalwalina.
Insha Allah wixii kusoo cusboonaado kasoo cusboonaadana, insha Allah aniguna waa idinla soo wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa jira planka isla sugayna, American Family Plan. Asagana shaqadiisa waa la wadaa, way socotaa, oo lacagta ilmaha child tax creditka uu ku jiray waa laga shaqaynayaa, because sida ogteen lacagtan ilmaha waa hal sano kaliya hadda waxa oo la isku ogolaaday. Waxa kale waxay ku xiran yihiin packageka. Dad badan baa saas u ogsooneen oo waxay u moodaanba in ilaa 2025ka la iska ogolaaday oo bahashu iska soconaysa. Hadda 2021 waaye kan, laakiin inta kale 4ta sano dambe packagekan ay Dimuqraadi Republicanka isku jiidjiidooyaan oo la dhaho dadkaa la gelinaya, oo ah in college freega la isi siiyo, in child tax creditka 4 sano ay ku jirto, in paid leavekii la isi siiyo oo dadkii fasaxii oo qofkii ama qofkiisu xanuunsaday ama asagu xanuunsaday ama cunug u dhashay, insha Allah asaguna wuu socdaa. Markii insha Allah dee xaaladiisa dee Faatuush baa qiyaasaysa oo dee la socota. Insha Allah markii ay wax kasoo cusboonaadaan anaa idin soo shocodsiinaya. Dee labada xisbi kaliya waxay isku haystaan lacagta tayadeeda. Dee lacagtu markay fara badan tahay, xisbi kastana markuu talada haysto, ka kale wuxuu isku dayaa inuu jiq kaga dhigo oo wax baasin waayo. Marka intaas bay marayaan labada packageba, saas waaye. Dadka wax fiican baa ugu jira. Kan internet free baa ku jira in la heli doono midka hore oo dee lagu dhisayo wadanka oo bridgeyada iyo wadooyinka iyo la gelinayo. Asagana waxaa ku jira waxyaaba badan oo dadka anfacaya. Kan kale oo humankana oo American Family dadka la gelinayaan, asagana waxyaaba kaloo khataraha ku jira. Dee collegeka inuu cunugaaga hadduu intuu high school bogo uu free kugu dhiganayo collegeka, 2 sano uu ku shaqaysan kara. 2 sano yaa heli kara? Dee wax fiican waayo, soo ma? Iyo sidoo kale waxaa ku jirta universal pre school, ilmaha yarkaa 3 jir ilaa 4 jir la siin doono wadamada dhan, gobolada dhan baa laga wadaa, in ay heli doonaan 2 sano oo iskuul ah. Xanaanada meesha laga geen jiray cunuga 3 sano markuu gaaro in pre school oo wax la baraayo, usii diyaarinayso inuu kindergarten galo loo diyaarinayo haddii Ilaahay idmo. Marka xaaladahaas dhan buun maraya, insha Allah markii wax kasoo cusboonaadaan iyo meesha uu marayo iyo dee markaan isla celebrate garaynayno. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa in lagu daro fourth stimulus check. Marka waxyaaba badan baan fiifiirinayna, insha Allah, oon dee Faatuush baa track garaynaysa, insha Allah. Idinkuna subscribe-ta, shareta, like-ta, dee channelka ku waxeeya ha kobco. Dad badanoo waxaa jirta yaca dheheen Faatuush channelkeenu bun camal oo noo qabta, annagoo yacni daawanba maba seexan kara. Marka insha Allah gabdhahayga, thank you, waa mahadsantiin sida aadka aad ii daawatiin. Gabdho iyo wiilal iyo dad badan baa igu xiran, qof kasta nooc kasta ah. Marka idinka dhan waa mahadsantihiin. Channelka aan hormarina, dee aan tusna dadka in waxyaabo badan ee Faatuush Family community u qabato, waxyaabo badan la wadaagto, insha Allah. I'm coming back mar dhow, insha Allah. Faatuush way soo baxaysaa. Dharkii dalbada, gabdhihii xijaabada rabay yaa lagaa dhamaysanin. Kolley qof kasta in dadka dhan deeqda ma keeni doono, waa dareemi kartiin. Dadkayga aad bay u fara badayin, maasha Allah, channelkayga ku xiran, laakiin intii aan ka gaaro, especially reer Minnesota, waa inii keenaya haddii reer xijaabiyi, baatiyaal iyo dee wixii Faatuush. Dee waxaan soo xasuusinayaa Soomaali Soomaaliya camalno, insha Allah. Marka waa inii soo qaadaya inta aan awoodo. La soco Snapchatka, kasoo dalbo, xaggaas baan soo geliyaa picturada iyo waxa dhan. Thank you, waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.